Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ku fikirno uu Ilaahay noo siiyey subxaana wa tacaala. Afar arrimood baan rabaa dadka i dhegaysanayo, walaalayaalow. Afar arrimood ayaan xalayna sheegay, haddana idinku celinaya. Afar arrimood oo sidiisaba insaanku ay noloshiisu ku taagan tahay, oo hadduu helana nolol istiqraara uu helayo, hadduu waayana uusan inuu ayaga hela mooyeen uusan noolaan karin. Ma taqaanaa walaalay afartaa? Ma awoodi kartaa inaad qorato? Ma awoodi kartaa inaad duubato? Ma awoodi kartaa inaad dhagahana ku dhegaysato, qalbigana aad rug ooga dhigto? Ma awoodi kartaa inaad dhaqan geliso, camal aad u beddesho? Ma awoodi kartaa? Qabso qodob koobaad. Qodobka koowaade insaan sidiisaba inuu noolaado keeni kartaa, insaanku waa inuu amni haysto. Daliilkuna waa Soomaaliya. Amnigu waa carabi baan filayaa, nabadgeliyo. Qofku inuu dareemayo inuu nabad ku nool yahay gurigiisa, awlaadiisa iyo naftiisa. Yacni waa inaan caawa gurigan hadda annaga hoteelkan hadda aan joogno waa inaanu seexan karno oo aan ku gam'i karno. Sababtu waa maxay? Booliska waddankan Holland baan bacdallaahi ku seexanaynaa, oo xataa qof haddii wax uun lala soo raadsado uu awood u leeyahay markiiba halow inuu dhaho ama meel taabto, boolisku markaa u yimaado. Amni la'aantu iyo nabadgelyo la'aantu innaga Soomaalida dhadhaminay, garanay, garanayna, waddankeen naga soo bixisay. Ma tahay mise ma aha? Qodobkaa qabo. Qof aan amni haysanin amnigiibuu ku mashquulaya. Ana caawa haddaanan aniyo sheekha qolalka aan ka deganahay hoteelka haddaan amni haysanin, waan soo jeedi lahayn, waardiyaan noqon lahayn, xaaskii carruurtaan waardiyin lahayn. Ma seexan kartid bannaanka inaad u baxda warkeeda daa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaalo, oo qofka noloshiisa deganaan iyo istiqraar iyo inuu fikiro ku keeni kartaay waa caafimaadka. Qofku inuu haysto meel ama waddan caafimaadka, isbitaallada laga qadariyo, oo insaanka fiiri, caafimaadku macnaheedu waa maxay? Insaankii baa la qadarinayaa wey. Meel haddaa arta uusan caafimaad oolin, insaankaa la dilayaa, insaankaa lagu bahdilayaa, insaankaan qiimo ka lahayn. Bal jumlada maanta qaada, bal jumladaa qaada. Haddaad aragto meel aan caafimaadkeeda laga shaqaynaynin, nadaafadda laga shaqaynaynin, caafimaadkii isbitaaladii aan la weynaynaynin, kharash lagu bixinaynin, la qadarinaynin, waxa la bahdilaya insaanka inuu noolaado loogu talagelin. Ina maalin walba waa aniga nidhi caqliga waa inaan ka shaqaysiinaaye. Xikmaddu inagay nagu duugan tahay oo caqligu inagu nagu duugan yahay. Taasi ma tahay qodob? Inaad marka joogto meel caafimaadkaagii lagaaga ballanqaaday, Ilahay baa caafimaad bixiye, oo markaad xanuunsato markiiba isbitaal asaga laftiisa caafimaad leh oo nadaafad leh iyo dad lasoo tababaray iyo daawadii loogu talagalay oo midda ugu sarraysa ah markaa lagula ordayo, insaanka la qadarinayo, la xurmaynayo. Walaalayaalow, insaanku hadduusu haysanin dacdarru u dhimanaya, oo nadaafad xumu u dhimanaya, oo caafimaad xumu u dhimanaya. Innagaa Soomaalida tijaabina, waad aragtay waddamadan reer galbeedka waxyaabaha ay insaanka ku qiimeeyeen caafimaadka ka mida. Taana waa qodobka labaad, walaalayaalow. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah, weli waxaan rajaynayaa saddexdan qodob, qodobadan afarta, in gooni intii loo duubo loo gooyo ummadda islaamka khayrka loogu wada gaadhsiiyo. Maxaa yeelay ummaddu shartay faafisaa, laakiin qodobadan aan sheegayna waa qodobo cilmiyeysan, waa qodobo caqliyeysan, waa qodobo waaqica, waa qodobo dhaba. Waxa ka dambeeyana waad arki doontaan oo natiijada. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa waxbarashada. Insaanku sidiisaba waxaa deganaantiisa ka qayb qaadatay inuu joogo meel ay waxbarasho ka jirto, oo ilmihiisa waxbarasho diineed, waxbarasho maadi, waxay doontaba ha noqotee. Waayahan dambe la kala qaaday, islaamku ma kala qaado. Horta intaan ogaada, islaamku waxbarasho ma kala qaado. Insaanka maskaxdiisa waxaa lagu dhisaa wax anfaca. Qur-aan, xadiid, diin, maadi, intaba kitaabka Ilahay bay ku aruursan yihiin subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, meel waxbarasho leh markaad joogto waa istiqraar bay leedahay. Meel aan waxbarasho lahayn oo aan caafimaad lahayn oon amni lahayn insaanka ku noolaanaya, ii sheega hal qodob ay hadhay.
Insaanka ku noolaan kara ma fikiraya? Ma xikmad baa ka soo bixi karta? Ma horumar buu samayn karaa? Jawaabtu waa maya. Qodobka afraad baan rabaa marka. Haddaan amni kuu soo sheegay, caafimaad kuu soo sheegay, waxbarasho kuu soo sheegay, waa wixii halka la marin lahaa. Kii afraad hunguri weeye. Qofku wuxuu cuni lahaa inuu laba dariiqo uu ku heli karo: in loo diyaariyo meeshuu ka shaqaysan lahaa, wuxuu ku shaqaysan lahaana waa aniga soo sheego waxbarashadii, iyo hadduu xataa shaqaysan waayo duqnimo daraaddeed, caafimaad xumo daraaddeed, hadduu shaqaysan waayo inay dowladdu kafaalo qaado, sida waddamada hadda reer galbeedka oo kale, sidii waagii Cumar ibn Cabdilcasiis iyo dadkii muslimiinta ay soo wada mareen, in la kafaalo qaado qofka maadaama uu shaqaysan karin. Ii sheega maanta dadka reer galbeedka ku noolow, afartaa ma haysataan mise ma haysataan? War walaalayaalow, amni ma haysataan jasadi ah? Caqiide kama hadlayo, amni caqiide ah kama hadlayo, amni jasadi ah ma haysataan? Oo walaalayaalow, caafimaadkii ma haysataan? Ma haysanaa? Oo walaalayaalow, ma haysanaa waxbarashadii? Xanaano laga bilaabo Sweden waddanka la yidhahdan tusaale usoo qaadaa, xanaano ilaa dugsi sare, caruurta xataa iskuullada cuntada lagu siiya. Subxaan Allah, xataa cuntada waxaa lagu siiyaa iskuullada lagu siiyaa. Ilmahagoon qureecan hadduu iskuulka tago, qureec baa la siinayaa, qadadii baa lasoo siinayaa. Aduu ilmahaaga cashadaad siinaysiiya adigay kuu taalla. Waxaan rabaa inaan adkeeyo afartaa qodob tiir ama afartaa qodob waa afarta qodob ee qofka insaanka, islaam ma dhahayo, insaanku uu ku noolaan karo. Haddaba haddii afartaa maanta waddamadan reer galbeedka laguu ballanqaaday, war walaalayaalow, ma iimaankeennaan ilaashan la'nahay? Oo ma caqiidadeennaan ilaashan la'nahay? Oo labada isqabta ee carruurtooda inay gaalo ka qaadata gaadhsiinaysa, ma intii afartaa arrimood laga kafaala qaaday yaa waxay ku heshiin la'yihiin oo keli ah wixii loo ballan qaaday? Noloshii yarayd bay ku heshiin la'yihiin, caafimaadkay ku heshiin leeyihiin oo ku kibreen, amnigii bay ku heshiin laayihiin, alxamdulilah intay dhihi lahaayeen ayagoo amnilaan ka soo cararay, wahaakada. Markaasaa wax yaroo sandareeraa laysku qabsanayaa, ilmihii markaasay sidaa ku dhumayaan. Bedelka la rabay, war afartaa haddii layga ballan qaaday, midka ugu muhiimsan ee aniga aan ilmahayga baran karo waa caqiidada, waa tawxiidka, waa salaada, waa akhlaaqda, waa islaamnimada iyo soonka. Intaasoo dhan way. Waxa sababa, saaxiib, in ilma la qaato, haddaan labadaa muqadimo, midda hore oo cadaaladda ana aan sheegay, ilma layskama qaato, tan dambe afarta qodobana aan sheegay, labadii qof afartan qodob bay ku shukrin waayeen, nicmadeeda garan waayeen. Kadib bay ayagii madaxa isla galeen, dhaqaale ahaan bay madax iskula galeen, oo dhaqan ahaan bay madax iskula galeen, oo ilmihii bay marka meesha ay ka saareen. Kadib baa ilmihii wax la gaadhsiiyey, ayagii baa wax isgaadhsiiyey, ayagii baa isdacweeyey, gardarro garab og baa ka dhacday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, ilmo ciyaar laguma qaate e ilmo laga dhafray, TikTok laga galay, ilmo la dayacay, aabba budeega meel fadhiistay, aabba qaad meel ku cunaya, siyaasa mandhalaysa, maxaa la yidhahdaa, iikan ku mashquulay, dacwo ku mashquulay, uusan, maxaa la yidhahdaa, iikan ilmihiisi uu ku dayacayo. Dacwaan wadaa, ilmahaagii baa dayacan. Siyaasad baan gelayaa, ilmahaagii baa dayacan. Social mediaan gelayaa, gabadh haddaan ahay, waxaa dayacan ilmahaygii baa dayacan. Ii sheega, aabbaha budeegada fadhiya iyo hooyada TikToka ku jirta ilmahooda lama qaadanayo? In la qaata maxaa diidaya? Ilmo dayacan oo de in yaroo xagtina hadday soo gaadho ama diif yar uu ka muuqdo, yani dad u tababaro marka ay qaadanayaan. Guri aan cibaado lahayn oo aan taaco lahayn oo afartii qodob intii Ilaahay loogu shukriyo aan la dhahaynin iimaankeenna aan u ilaashanno, oon waqti fiican laga seexanaynin, oon xuquuqda la gudanaynin, haa, shaytaan baa soo dhexgelaya, kadibna ilmihii ayaa la qaadanaya. Idan khulaasadu waxaa weeye, ilmaha layskama qaato ee asbaabaha lagu qaato annagaa abuurna, annagaa samayna. Dad yar oo aad u yar baa sabab looga qaataa, xanuun looga qaataa, duruufo kale laga qaataa, accidenti aan lagu talagelin looga qaataa. Laakiin 90% iyo weliba ziyaado ilmaha la qaadanaya sababkeeda aabbaha iyo hooyadaa leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana alfaadil. Maasha Allah, walaalaha, waxaan rajeynaya inaan maanta waqtiga shiiqa aan ka wada faa'iidaysanay dhammaanteennaba.
Sheekh, labada dhinacba, labada beejba waxaa toos noogala socota dad ku dhow 900 oo qof oo toos u fadhisa. Marka insha Allah kulligoodna su-aalay wada qabaan. Dhibka jira waxaa waaye kulligood waxay.